Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa daafuray barnaamijka danabeysan ee la tashiga dadweynaha cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista dastuurka. Dhinaca kale, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah oo warbixin looga dhageystay guddi loo xil saaray xaaladda xabsiyada dalka. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii arrimo caafimaad oo ugu maqnaa dalka dibadiisa, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa howlgal ka wada maalinkii labaad Daanta Galbeed ee la haysto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa daafuray barnaamijka danabeysan ee la tashiga dadweynaha cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka. Waryahan Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ayaa xariga ka jaray wejiga labaad ee barnaamijka danabaysan ee la tashiga dadweynaha cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista dastuurka. Xarig jarka barnaamijka danabaysan ee la tashiga dadweynaha cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista dastuurka, oo ay sidoo kale ka qayb galeen guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ayaa ugu horeyn xogayaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka dalka u qaabilsan la socodka iyo dib u eegista dastuurka, Senator Siciid Cabdi Xuseen Siciid Cawke, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Abuukaate Burhaan Aadan Cumar, waxa ay guddoonka labada aqal iyo bulshada Soomaaliyeedba u sharaxeen barnaamijkan oo muhiim u ah dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, fursadna ay u tahay ka aragti dhiibashadooda ku aadan cutubyada hadda la diyaarinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29 August 2024, waxaan halkan u joognaa inaan daahfurno la tashiga danabaysan ama electronic consultations oo aanu la maagannahay inaanu la tashiyada dastuurka ku aadan ku gaadhno bulshada Soomaaliyeed intaan uga qayb qaadan goobjoognimo, ay uga qayb qaataan hab electroniga. La tashiyadan oo hadda ka hor hore loo sameeyey markii aanu ka shaqaynaynay oo ku aragti dhiibanaya linki nool amba mareeg nool oo online ah oo uu qofku ku dhiiban karo aragtiyadiisa. Survey ayaa halkaa ku jira. Afartii cutubee hore waxaa ka qayb qaatay dad aada u badan oo aan ka yarayn 200,000 oo qof oo Soomaaliyeed.
Aad lagu soo dhafay inaan mar labaad inii soo bandhigi doono iyadoo mataqaana si toosa. Marka muwaadin, fursad qaali aad haysataa, ka qayb qaado maalmahan taariikhiga ah oo lagu qaabeynayo oo lagu diyaarinayo, duegistana lagu sameynayo cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Mudan guddoomiye, waxaan rajeynayaa inaad noo daahfurtaan haddii Ilaahi raa maantay si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan barnaamijka la tashada dadweynaha.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo soo dhoweeyey dahafurka barnaamijkan, ayaa u mahad celiyey guddiga heer baarlamaan iyo kan madax bannaan ee soo bandhigay barnaamijkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Burhaan, xogayaha online-ka ah, waana lagu soo bandhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan, xogeyaha, xubnaha guddiga la socodka dastuurka nagala jooga, labada xogaya baarlamaanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta arrintan u taagannahay.
Waa arrin aada muhiim u ah, waana arrin taariikhi ah. Maanta ay tahay taariikhdu 29 bishii 8 2024, waxaan mar labaad daaha furaynaa cutubadii soo diyaariyey, maadaama afartii cutub horey barnaamijkan aan ugu sameynay inta lagu daaha furay. Haddana guddiga waxay noo soo diyaariyeen, maantana soo hordhigeen shan cutub kale inay soo diyaariyeen, oo runtii ayagana ay u arkayaan arrintaas tii hore waxtarkeeda markay arkeen, maaragtay, mar labaad haddana na soo hordhigeen ka guddoon baarlamaan ahaan. Maanta arrintaasaan daahfuraynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad baa idinka mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay. Sidii guddiga noo caddeeyeen mase anaguba daawanay, daahfurkii hore faa'iido weyn buu dhalay, dad badan aa ka qayb qaatay, maadaama balaaw ahayd, laakiin tiradii Soomaaliya markii loo fiiriyo ilaa 200,000 aa la sheegay inay ka qayb qaateen. Biyaajadan waxaan rajaynaynaa 1 milyan ilaa 2 milyan inay noqoto dalka iyo dibadda dadka joogo oo aan kasoo gaari karin, sida tooska ku imaan karin, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa muhiim ah dadweynahana muhiim ay tahay in ra'yigooda dhiibtaan. Anagana waxaa muhiim noo ah inaan ogaano rabitaanka shacabweynaha aan matalayno, inaan dhegaysano faa'iid weyn ay noo tahay. Weliba baarlamaanka tixgelin weyn buu siin doonaa rabitaanka shacabka markay dhegaystaan ra'yigoodii. Sidaa daraaddeed arrintan ha laga faa'iidaysto. Dahafurkan maanta aan u dahfurayna dadweynaha, barnaamijkan danabaysan mase digitalka ah wuxuu maaragtay faa'iido leeyahay oo arrimaha kale kaga muhiimsan yahay. Tan tooska qof meesha yimid unbaa maaragtay codkiis ka dhiiban karaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey shirka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka oo warbixin looga dhageystay guddi loo xilsaaray xaaladda xabsiyada. Mar kale Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixintaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn kulanka guddiga joogtadaha waxaa warbixin looga dhageystay guddi gaar ah oo uu guddoomiyaha Golaha Shacabka u xilsaaray kasoo tala bixinta hay-adaha madaxa bannaan oo horey xildhibaanada Golaha Shacabka uga doodeen kulan weynaha golaha. Waxaana xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur uu xubnaha guddiga joogtada la wadaagay warbixin dhowr bog ka kooban oo ku saabsan doodihii iyo aragtiyadii xildhibaanada golaha ay soo dhiibteen kulamadii ay kaga doodayeen arrintaasi iyo tala soo jeedinta guddiga. Sidoo kale guddiga gaarka ee arrimaha xabsiyada ayaa xubnaha guddiga joogtada waxa uu la wadaagay faahfaahinta warbixin ku saabsan xaaladda xabsiyada dalka, marxalada ay ku sugan yihiin maxaabiista, baahiyaha xabsiyada ka jira muddadii ay shaqeynayeen, dhinacyadii ay la kulmeen, booqashooyin ay xabsiyada ku tageen iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen. Dhinaca kale xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday ajandaynta kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socda. Waxaana warbixin looga dhageystay guddoomiyeyaasha qaar ka mid a guddiyada golaha. Xubnaha guddiga joogtada ayaan ugu dambeyn ansixiyey ajandayaasha kulamada guud ee Golaha Shacabka ee toddobaadka soo socda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa u mahad celiyey xubnaha guddiga joogtada, sidoo kalena guddiyada gaarka ah ee warbixinada kasoo diyaariyey arrimaha xabsiyada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Wuxuuna sheegay in warbixinada guddiyadaasi ay soo gudbiyeen la ajandayn doono si ajandayaasha kulamada guud ee Golaha Shacabka loogu daro. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Gudoomiyaha oo safar caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, senataro, xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xildhibaanada ah ee qaybta ka ah soo dhoweynta guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay in guddoomiyuhu uu lafdhabar u yahay shaqada muhiimka ee qaranka.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo safar caafimaad dibadda ugu maqnaa, Ilaahayna kusoo guuleeyey, maanta isagoo caafimaad qaba oo durdurinaya oo socda aynu soo wada dhoweynay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha u sii siyaadiyo ayaan leenahay. Mudane guddoomiye, soo dhowow golahaagii baarlamaanka labada aqal, kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow caasimadaadii, kusoo dhowow shaqadii muhiimka ee Soomaalinimo ee aada qaranka Soomaaliyeed u haysay, adigoo energy cusub iyo tamar cusub qaba, kusoo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo hogaaminaya xildhibaanada labada aqal, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dalka dib ugu soo laabto.
Guddoomiyaha saad la socoteenba, asagoo caajisan oo naga tagay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay asagoo caafimaad qaba oo fahmisan oo aada u wanaagsan inuu dib ugu soo laabtay. Hadda dadkii mataqaanaa lagu soo dhaweeyey maantana kulle dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Guddoomiyahana waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagay.
Mudan guddoomiye, kusoo dhawow magaaladii Muqdisho, caasimadii dalka. Waxaa farxad noo ah maanta inaan kusoo dhaweyno adoo caafimaad qaba. Alxamdulilah, Ilaah kuu ziyaadiyo, maadaama aad muddo naga maqneed. Marka maanta waxaan u imaanay soo dhaweyntaada iyo marxabeyntaada, waana ku faraxsannahay inaan mar kale adoo caafimaad qaba aan ku helno. Waxa ku sugaya waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay, ayaa adkeeyey kaalinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee midnimada, wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad dabiici ah oo aada u fara badan, si looga faa'iidaystana lagama maarmaan ay tahay in la helo nabad, midnimo iyo isku duubni.
Waxaa intaa dheer maanta halka inaan idinku imaado idinkoo isku dhan oo isku duuban farxad gaaray isiinaysa. Waxay ii tahay maalin weyn oo mustaqbal fiican i tusaya. Wadajirkiinna iyo isku duubnaantiinnu waa arrin aasaas u ah nabadda, midnimada Soomaaliyeed iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu u baahannahay, dalkeennu ma aha mid lagu baahdo, waa dal qani ah oo adduunka marka aad meel kasta fiiriso sifaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu leeyahay ee ama ku duugan baddiisaa dheer iyo baadiyihiisa, xoolihiisa iyo khayraadka ku duuganba ee aan weli bini aadam marna soo saarin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaateysnaa qaar ka mid ah dalalka dhaca waqooyiga Afrika. Maxamed waa Maxamuud Nuur Maxamed ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey 18 dhalinyaro ah, kuwaasoo ah muhaajiriin qaarkood laga soo qabtay waddamo ay ka mid yihiin Libiya, Tunuusiya, Mauritaniya, Maali iyo sidoo kale waddamo kale, waxayna ay qayb ka yihiin dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso sidii dhallinyaradaasi dalka dib loogu soo celin lahaa looguna abuuri lahaa shaqooyin. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddanka Aljeeriya, Cabdiwahaab Macalin Maxamed, iyo sidoo kale khabiirka siyaasadda socdaalka xafiiska ergeyagaarka ee muhaajiriinta iyo soo galootiga xafiiska madaxweynaha, Mubashir Sheekh Cabdikariin, ayaa waxay sheegeen dowladda Soomaaliya wakhti badan ay ku bixisay sidii dhallinyaradaasi dalka dib loogu soo celin lahaa.
Guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu nagu hogaaminayo, iyo gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed ee ku rafaadsan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dhulka saxaraha ah ee rafaadka ah ee tahriibayaashu muxuu ahaa ilmaha dhallinyarada ay tahriibinayaan. Marka insha Allahu tacaala dhallinyaradan Soomaaliyeed way soo noqdeen. Dadaal la geliyey oo madaxweynuhu geliyey oo wasiirka arrimaha dibadda geliyey oo wasiirka dhalinyarada sboortiga geliyey, Oo walaashay xafiiska madaxweynaha Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ay gelisay iyo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Algeria.
Waxaanay khabiirka siyaasadda socdaalka xafiiska ergeyga gaarka ah xuquuqda carruurta muhaajiriinta, Her Excellency Ambassador Maryam Yaasiin. Awalan, soo dhowaada waddankiina hooy, ku soo dhowaada. Raggii rafaad waa wada dhasheen, waxay dhibaatada soo marteen. Insha Allahu tacaala nolosha weli waa yarartihiinoo waddankiina waa idin jecel yahay, dadkiina waa idin jecel yihiin. Xafiiska ergeyga gaarka ah waxaa la magacaabay 2015-kii, ilaa maanta wuxuu u heegan yahay inuu dadka dhallinyarada dibadda ku tahriibay ama dhibaatada la kulmay inay wax ka qabtaan.
Dhan kale, qaar ka mid ah dhalinyarada iyo muhaajiriinta oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin in dalka dib loogu soo celiyey.
Meeshaas ku dhammaatay anagana ka mid ahaan leen. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin, sharafi karaamo korkaaga ahaato dhammaantoodana. Wallaahi waxaan ku tilmaama ma aqaan. Niyo dhibaatooyinka waa iska fara badan yihiin. Cunsurnima ka koow ah, bahdilaada ka koow ah, oo haddii lagu arko adigoo madow lagu leeyahay gaxluushaa tahay. Run ahaantii adigoo lacagtaada wata waxaa waaye aadan ka qadin karin.
Wax badan, maasha Allah. Maanta waddankeenaan joognaa, alxamdulilah, free aan nahay. Dhibaato badan waa lasoo kulannay, in nala garaaco oo doomo inta la raaco lasoo celiyo, lacagta in la iska dhaco, waxyaabo badanaa lala kulmay. Dadkaas waxaan leeyahay waddankiina joogtiin, waddankiina ka shaqaysta. Meeshaas wax jira ma leh, wax jira ma leh. Dadkii hadda meesha joogo aa ku dhibaataysan. Waxaan leeyahay ciddii hadda rabto inay tahriibto, waddankooda iska joogaan.
Dhan kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale hay'adda IMO ay wakhti badan ay geliyeen sidii dhalinyarada dalka dib loogu soo celin lahaa.
Ka wasaaradda dhalinyaro ahaan, arrintan annaga muhiimay noo tahay. Meel kasta waxa ku dhiban dal iyo dibad waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda ahmiyad weyn bay siinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed badqabkooda gudaha iyo dibaddaba, waanuna u heelannahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka waaniyo dadka dhibaatada u geysanaya dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa dalkeenna u dhashay ee innaga wiilasheenna ah maaragtay dhibaato ka qayb qaadanaya dibindaabiyeynta waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda kaga ciyaara.
Maxamuud Nuur Maxamuud, raadiyaha iyo TV qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Kaaraan waxa ay ku gubeen maandooriyo lagu soo qabtay howlgal la sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay maandooriyahaasi howlgalka lagu soo qabtay iyo digniin oo u diray dadka maandooriyaha isticmaala iyo kuwa ka ganacsada intaba.
Galabta bishu tahay 29 bishii sideedaad 2024, waxaa noo suuro gashay inaan halkaani isugu nimaadno annagoo wada soconno una nimidnay howl oo aan in muddo aan ku jirnay dabana joognay, hawshaasoo ku saabsan la dagaalankii mukhaadaraadka ama la dagaalankii maandooriyaha oo aan in badan daba taagnaynay, goobo badanna aan ugu tagnay oo calaqa lagu karinaayey oo aan soo gubnay, kadibna meelo badan oo lagu iibiyo daroogadaani xashiishka leh, khamrada leh, taabuuga leh oo wax kastoo daroogaa leh, oo runtii ay ku guulaysteen hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugiddii iyo degmooyinkii oo wada shaqaynaayo oo wada jiro inay ugu galaan goobihii looga ganacsanayey ama guryihii lagu keydinayaba loogu galo, kadibna laga soo qabtay ilaa iyo dhowr degmo sida Warta Nabadda, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo degmooyin kale loogu galo guryahooda lagana soo qabtay. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin dadaalkaasi maamulkii degmooyinka iyo hay'adihi amniga iska kaashadeen ay guryahooda intuu ugu galeen ay soo qabteen daroogada noocaana ay gadaashayna taallo ee aad arkaysiin inta ay la eg tahay, taasoo la doonaayey in ubadkayna lagu dilo, mustaqbalkooda lagu baabi'iyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin juhdiga dadaalka aad bixiseen. Waxay ku tusaysaa sida ay nooga go'an tahay Haddii aan nahay dowladdii, haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, haddaan nahay hay-adihii amniga, annagoo wada jirnaba inaan la dagaalamno daroogada, inaan la dagaalanno anshaxumada, inaan la dagaalanno fasahaadka, inaan la dagaalanno, waa arrin naga go'an. Go'aankaasna aan mar hore qaadannay, ilaa iyo haddana waa daba taagannahay. Waxaan leennahay runtii hay-adihii garsoorka oo ayaguna marsiiyey wixii ay mudnaayeen kuwii soo aruursada xashiishkan ee bakhtigan ee xaaraantan soo ururiyey oo rabeen inay maarata ku baabi'iyaan ubadkayna ay ku baabi'iyaan.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay iskaashi dhex mara hay-adda isgaarsiinta bariga iyo shirkadaha Soomaalida. Wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixintaasi inoo haya.
Kulankani oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay maarayaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, xubno ka socday shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo wafdi ka socday Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika, IYACO. Kulanka ayaa isugu jiray soo dhoweyn loo sameynayay wafdiga ka socday hay-adda IYACO iyo sidoo kale isdhaafsiga aragtiyo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi iyo waxwada qaybsiga ururka IYACO iyo Soomaaliya. Maarayaha guud Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa sharaxaad ka bixiyey halka uu ka soo bilowday xiriirka ay la leeyihiin hay-adda IYACO iyo doorka Soomaaliya ay ka qaadan karto iskaashigaasi.
Marka waxaa xiriir nala soo sameeyey ururkii isgaarsiinta ee Bariga Africa, kaas oo ay ku midaysan yihiin qeybo kala duwan oo isgaarsiinta ee Bariga Africa. Dhowaan waxaan ugu tegey sanadkii hore, maya, bishii hore, Julay bilowgeedii, waxaan ugu tegey magaalada Nairobi congress ay ku lahaayeen, shirweynahoodii sanadlahay. Halkaasaan kala qayb galnay. Marka aan la qayb galnana waxaan soo aragnay sida u shaqeeyaan iyo dastuurkooda iyo howlahooda iyo waxooda dhan. Kadibna waxaan ku casuumnay Soomaaliya inay yimaadaan oo sidii caadada noo ahaydna aad adinkuna aragtaan, tashi sameyno, tashi kadibna meesha loo dhaqaaqaayo iyo halkaa ku talisaan aadno haddii la yidhaahdo. Shirkan ujeeddada uu daaran yahay waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye inaad nala soo dhaweysaan marti sharafta noo joogta oo na soo booqatay oo hogaaminayo xogayaha guud ee ururka, Dr. Ali Simba, iyo tiimka la socda. Qodobka waa soo dhaweyn waaye. Midka labaadna waxaa waaye inaad barataan ururkan oo aad dastuurkiisa iyo howlaha shaqooyinka uu wado, sida xubinta looga noqonayo iyo mandatekiisa inaad fahamtaan. Markaa fahamtaan kadibna hay-ad walba iyo shirkad walba qaabkii ula macaamilaysana wax ka dhex wax gaara u jiro ay kala macaamili karto, iyo si guud oo ah dowlad Soomaaliya in ayadana go'aan ka gaarto qaabkii u dhexgelayso. Midda saddexaadna waxaa waaye waxay wadaan initiatives kala duwan oo aan isdhahnay mararka qaarkood waxay u leeyihiin faa'iido shirkadaheena, oo ay kamid yihiin waxa la yidhaahdo One Network Area roaming ay wadaan oo East Africa oo dhan ah. Roamingkaas iyo waxyaabahaasna inaad dhegaysataan oo wixii talo ah oo ku jira aad na siisaan.
Doctor Ale Yaya Simba, xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Bariga Afrika, ayaa isna ka hadlay kulanka.
Invited us to come and visit and discuss and see what is happening in Somalia. So I was here since yesterday.
Doctor Alai Simba waxa uu sheegay in Muqdisho uu ku yimid casuumaad uu ka helay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, isla mar ahaantana uu codsaday inuu la kulmo shirkadaha isgaarsiinta dalka. Intaasi kadib Doctor Alai Simba ayaa soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan qaabka Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika u shaqeeyo iyo fursadaha u yaala Soomaaliya, iyadoo su-aalo laga weydiiyey sida labada dhinac ay isaga kaashan karaan. Dhankooda, shirkadaha isgaarsiinta ee ka qaybgalay kulanka waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac.
Annagoo ku hadlayno magaca shirkadaha isgaarsiinta dalka, waxaa maantay shir ay agaasintay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo ay runtii aanu ku casunnay hay-adda East African Community Organization, oo runtii ayna dhex maray discussiono aad iyo aad fruitful discussion oo ah oo dhinacyo badan looga wada hadlay, oo runtii horumarka teknolojiyadda waddanka sectorka telecommunicationka muhiim u ah.
Marka shirku maanta si wanaagsan buu u dhacay, si fiican baa loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay-adda shirkadaha isgaarsiinta eena regulate garaysa oo si fiican shirka usoo agaasintay. Shirkuna wuxuu ahaa maanta shir si fiican u dhacay oo wax badan iyo aaraa badan la isku wadaarsaday.
Ku biirista Soomaaliya ee Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika ayaa dhabaha u xaaraya fursadaha isdhexgalka bulshada labada dhinac.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka abuurka Soomaaliyeed. Wariyahena Maxamed Xasan Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Shirweynahan oo ujeedkiisu uu yahay in laiska wareysto xaaladaha abuurka dalka iyo ahmiyadda ee sugnaanta abuurka iyo cunnada ay u leedahay, iyadoo laga doodayo muddada uu socdo shirkaasi caqabadaha ku geedaaman abuurka dalka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelaya wasiirada beeraha ee dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha caalamka ee ka shaqeeya horumarinta beeraha, kuwaasi oo kale ah FAO Soomaaliya, wakiilo ka kala socday AU iyo USAID, shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya abuurka, iskaashatooyinka beeraha iyo beeraleyda dalka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo furay shirkaasi ayaa tilmaamay in shirkan ahamiyad weyn u leeyahay dalka marka laga hadlayo wax soo saarka.
Aad iyo aad baanu mar labaad ugu mahad celinaynaa runtii donorska ama deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhinaca beeraha, waayo waxaan ognahay maanta waxa qura ee aan hayno oo beeraleyda taageerada gaadhaysa ugu badan marka laga reebo xagga la talinta, tababarada, wacyigelinta oo laga yaabo hay'adaha dowladdu inay awood u leeyihiin, laakiin dhaqaalaha ugu badan ee lagu bixiyo beeraley wax ku hesho, abuur ku hesho, kinaal loogu qodo, waxay ka timaadaa donorski, waxay ka timaadaa iyo hay'adaha la shaqeeya caalamiga. Marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Waxaan ku faraxsanahay runtii, aadna u ammaanayaa socdaalkaygaas aan kusoo maray gobollada inaan arkay mashruuciyo waxtar ah oo la fuliyey. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa in shirkani guulaysan doono, aynu ka soo saari doono nidaam aan u midaysannahay haddaan nahay dowladdii, kambaniyadii, seeds companieskii oo sida la ammaanay anaguna ku faraxsan inay private yihiin, hay'adaha implementerska la dhehe wax fuliya iyo donorska, kulligeen inaan istaraatiijiyad iyo qorshe horumarineed oo isku mid ah aan ka qaadano sidii seedka Soomaaliya uu dariiq fiican u raaci lahaa oo targeted ah oo aan ku jirin kala dhac aan ku jirin. Marka waxaan ka codsanaynaa donorska iyo hay'adaha wax nala fuliya inay qorshaha dowladda raacaan.
Shirweynahan looga hadlayay abuurka dalka ayaa intuu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka iyo dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii TV Qaranka, magaalada.
Kulan looga hadlayay xoojinta wadahadalka bulshada iyo dhisidda golaha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Hobyo. Wariyahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta Galmudug, islamarkaana guundhigiisu ahaa xoojinta wadahadalka bulshada iyo dhisidda golayaasha deegaanka, ayaa lagu qabtay degmada Hobyo ee gobolka Muduga. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, maamulka degmada Hobyo iyo xubno laga soo xulay bulshada qaybahooda kala duwan, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdilla, oo sheegay inay baahi weyn u qabaan helitaanka dhismo golo deegaan oo sharci ah.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii dee dadaal badan u gala arrintan, juhdi badanna baxshay, halkaan habeeno badan u jiifay sidii u heli lahayd dee degmada Hobyo golo deegaan u heli lahayd. Farsamooyin badan oo jira na ay suurtoobi weysay. Waxaan rajeynayaa insha Allah dadaalka madaxweynaha waa u joodiin mar kale, ayadoo bulshada lala tashanayo, in golihii deegaanka la dhisay.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdirasaaq Cabdulaahi Shiikhdoon, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey dadaalka ka wasaarad ahaan ay ugu jiraan dhismaha golaha deegaanka degmada Hobyo iyo ahmiyadda ay u leedahay in bulshada Hobyo ay helaan mashaariic horumarineed.
Weliba aan kala hadlo arrimaha la xiriira DCF-ka ama dhismaha golaha deegaanka, si aad marka qayb u qaadataan ama qayb ugu noqotaan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Waxaa loo baahan yahay accountability iyo isla xisaabtan bulshada dhexdeeda ah. Waxaan go'aansanay in maamul dadku deegaanka ay leeyihiin inaan dhisno. So waxaa la yidhi intaan la dhisin ka hor, horta Hobyo aan ku laabanno, bulshadeeda ha loo tago, la tashi iyo wada hadal aan u sameyno.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ee reer Hobyo ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka loogu jiro in Hobyo markii horreysay ay yeelato golo deegaan oo sharci ah.
Marka waxaan idiin sheegayaa, maamulka degmadu wax badan uu nagala maqan yahay. Damaca shaksiga aan joojino, midda qabiilkana naar waxaan ahayn laguma galay, hala iska daayo. Waxa Soomaaliya hayaa is aqoonsi haddaad u dhaaftaan qabiilka, juuc iyo welwelaa lagu noolaanayaa. Ha Ilaahay yiri, rabbaaba yidhiba.
Waxaa laga hadlay nidaamka ah horumarka. Horumarku waxa weeye bulshada way u baahan tahay in si la xisaabtan ah, hadday dowladda tahay iyo hadday wasaaradaha tahay, in lala xisaabtamo oo lagu helo qof walba xaqeeda iyo nidaamkeeda. Sidaas baan u baahannahay.
Haddii aan helno maamul dadkan halkan fadhiya iyo inta magaalada jooga ay soo doortaan, haddii aan helno, waa hubnaa.
Inaan la shaqeyno sideeda banaanba. Hobyo waxaa la yidhi sheegay way dansan tahay, horumar ma ah, ma dhismin. Hobyo waxay la dhismi la'dahay waa dhalinyaro la'aanta, dhalinyarada aan ka shaqeyn, dhalinyarada in lagu xirnaado, dhalinyarada laisku kiro, dhalinyarada lagu dubnaado. Haweenka naftirkooda, ayaga naftirkooda u baahan yihiin.
Kolley horta amuur walba markay hagaagayso xag Rabbi ka hirgasha. Waxaan rajaynayaa dadkiioo daalay iyo qabiilkiioo daalay hay-addaa inay fursad u heli doonto in shaqadan ay qabato. Niyaddiina khayr u sheega.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, degmada Hobyo.
Israel ayaa howlgal ka wada maalinkii labaad Daanta Galbeed ee la haysto. Maalintii labaad ayaa xiriir ah ayaa waxaa maanta Daanta Galbeed ka socda howlgal ballaaran oo Israel ay ku qaaday, halka howlgalkaasi uu noqonayo kii ugu weynaa ee muddo 20 sano ah Israel ay ku qaado Daanta Galbeed ay la kulmaya dhaleecayn caalami ah. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in Israel ay deg deg u joojiso howlgalka ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto. Qoraal uu soo geliyey bartiisa ayuu ku sheegay in uu yahay howlgalkani wax aada looga walaaco islamarkaana looga xumaado. Waxa uuna sheegay in aada ay u dhaleeceynayaan caruurta iyo dadka kale ee dhibaatada loo geysanayo. Mustafa Barghouti oo ah xogeyaha guud ee aas-aasayaasha Isbahaysiga Qaran ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay caddahay in Israel. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa inkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waanaginta intiina warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanta dambe oo xiise leh.